Soo khilaaf idinma dhex yaalo? Soo madmadow idinma dhex yaalo? Awlaadda soo ma kari li'id? Aabba kula qabta ma haysatid, soo maahan? Waatanaa tii kuu rabayn lahayd oo jilbaha dhulka u dhigi lahayd. Adaa dhihi doono noloshu anay ii kuftay, maanta unbaa booski aan rabay taagana haddihi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Bartana iga daawanaysaan waa bartanada YouTube-ka. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin xifdiyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo meel kasta ood ku sugantihiin biidni illaahi kariim. Aad baa idin jeclahay, ilaahay ha idin jeclaado dhammaantiin ree Ilfis, insha Allahu tacaala. Dadkii aan wax ku ahayn aan wax ku noqonay, ree Ilfis, Allah ha idin barakeeyo. Dad sahlan ma tihiin, dad waxaa tihiin maasha Allah meel fog iga yaalo. Allah ha idin ilaaliyo, Allahna idin xifdiyo biidni illaahi kariim. Mar dhowna safar baa aadi doonaa. Hooyo waa tii naga xanuunsatay beri dhaweyto. Ilaahi subxaana watacaala ha noo caafiyo. Inaan gaaraan rabaa oon soo arko xaaladeeda, caafimaadkeeda, waxeeda dhan, indhaha kusoo nuursado, kusoo doogsado, insha Allahu tacaala. Waana soo laaban doonaa biidni illah hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadaro. Muddo yar ayaa maqnaan doonaa oo 10 beri ah biidni illaah, sida aan jeclahay. Tii Rabbina waa meel. Ilaahi subxaana watacaala hana xifdiyo, ilaahina hana ilaaliyo. Hooyooyinkeen inta dhimatay Allah ha u naxariisto, inta noo nool Ilaahay subxaana watacaala aqriya adduunba dembigooda ha dhaafo. Naxariis mid adduun iyo mid aakhiraba Ilaahay ha ugu sugu daro. Xaqooda Ilaahay baa gudi karo, annaga xaqooda ma gudi karno biidni illaahi kariim. Annagana kuwa baarayaal ah oo u dhaganuglaado oo u wanaagsanaado oo u diiro oo u damqado Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo, asaga Raxmaan. Annagana kuwanaga Ilaahay subxaana watacaala baarayaal ha nooga dhigo iyo kuwa wanaagsan, insha Allahu tacaala. Hooyooyin badan baa isoo wacayay oo adduunka dacaladiisa kala joogo. Waxay ii soo wacayeen awlaadii iyo ayagaa kala taagan, raggii qabay iyo ayagaa kala taagan, ilmihii wax la daryeelaya ma leh, wax la dhuganaya ma leh, wax la fiirinaya ma leh, waa ku keligeed. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo awlaad haysto oo aabbayaal ayna ku biilina jiro, oo lagu dayacay oo lagu dayriyey. Ilaahay subxaana watacaala nimanka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ha wanaajiyo, Ilaahayna ha hagaajiyo. Wiilasheena Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ha hagaajiyo dhammaantood meel walba ay ku sugan yihiin, Allah hagaajiyo. Maanta hooyooyinka waa dhiban yihiin. Hooyooyin badanaa ilmo la daalaa dhacayo, hooyooyin badanaa ilmo la rafaadsan, hooyooyin badanaa ilmo lagu deeriyo looga tegay. Wallaahi xaquuqda wax ciyaara ma ahan. Aabbo kastana cunugiisa xaquuqdiisa waa lagu leeyahay. Ilaahay baa dusha ka saaray midda ayada ah, Rabbi ha garansiiye, asagaa Raxmaan ah. Maanta waxaa idiin keeni doonaa insha Allahu tacaala duco aa iga soo mahadcelin doontaan oo fudud, oo hadduu ninkaada isku dhibantihiin oo isku wareersantihiin, haddii awlaadda aa isku wareersan tihiin, haddii bahyar iyo bahweyn la isla qaba aad tihiin oo xoogaa qulub qulub idin dhex taala, madmadow idin dhex yaallo, yacni aad taas ka shakisan tahay inay wax kugu sameynayso, adna aad taa ka shakisan tahay inay wax kugu sameynayso, wayna dhacdaa inta badan. Rag badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo markay gabar bahyara guursadaan isbedelo, fahmaysaa? Yacni marka annagu waxaan iraahnaa, ma ka fiirino inta badan dhinaca wanaagsan ee waxaan iska dhahnaa miyay isxirtay, miyay wax ku samaysay? Waa maya. Gabar hadda ka hor gabar baa waxay tiri gabar baa lala guursaday gabar kale. Markaasay tiri, "Naa miyaa og tahay ninka gurigayga buu kusoo sallimi waayey, naagti way sixiratay, saan bay yeeshay, bahjartaa lagu wadaa." Anna waa sheekaysanayna marka waa badnayn. Waxaan iri jacaylka qaarkiis ayaaba sixirka daran, jacaylka qaarkiis ayaaba sixirka daran. Waxaa laga yaabaa marka qofkan asagoo qofkan sixirin waxna ku samaynin, nadaafadiisuu ka heli karaa, dabeecadiisuu ka heli karaa, quruxdiisuu ka heli karaa, say u keergaraynayso ka heli karaa. Waxyaalo badan baa imaan karo. Wax badan uuna adig kugu haysan inuu ayada ku haystaa laga yaabaa. Markaad adiga cunayso ood adiga ku qaylinayso ood adiga ruugayso ood adiga haaraamayso, ayada waxaa laga yaabaa inayba markay caajiskiisa iyo wareerkiisa iyo suu u qasan yahay oo ay aragtay inay dhahdo, "Maxaa kugu dhacay xaaji? Isdeji bal, salaada subax markaan tukano ay tukadaan, bal suuratu Baqra iyo Faatixiyaan kugu aqrinayaa, sug, biyahan tahliishana waan kuu tufayaaye cab." Naxariis iyo raxmad buu arkayaa, fahmaysaa? Jacayl buu ka qaadayaa, maxab buu ka qaadayaa. Markaad adiga leedahay, waxaa laga yaabaa ayada inay leedahay, "Xaaji, Maanta dhibkaasaa jiro, xaaji, maanta halkaasaan aadiyaa, qalbi, maanta waxaanaa sidaa iga ah, qaali, maanta waxaana rabaa inaan soo samaysto. Si degan oo raaxo leh oo jawi degana oo tartiibaa laga yaabaa inay ula hadlayso. Markaad adiga gagagagagagagag leedaha, ma fahmaysaa? Markaad adiga gagagaf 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 leedahayna, waxaa laga yaabaa inay tahay marwo gurigeeda joogto oo gurigeeda ku asturan oo gurigeeda ku dhowrsan inay tahay laga yaabaa. Soo ma dhici karto marka asagoon la sixirinba inuuba jacaylka sixiro? Soo ma dhici karto? Way dhici kartaa inuu jacaylka sixiro, way dhici kartaa. Qof kastaa la sheekaysanay, qof kastaa, maxaa la jira, afka la geliyay, laakiin ayada waxaa laga yaabaa inay gurigeeda iyo ninkeeda iyo ilmaheeda ay ku egto, oyba cidba waqti ku dhuminin, cidba ayna waqti siininba, cidba ayba waqti ku bixinin, ninkeeda, gurigeeda, ilmaheeda bes ay waqti geliso. Ninkaa muxuu isdhihi karaa? Allailehe marwo waa tanaa, allailehe tanaa iga maqneyd, allailehe noloshayda tanaa ka dhibanayd, wuu dhihi karaa. Sax sax walaa qalad? Marka jacaylka qaarkiis ayaaba sixir ka daranba, jacaylka qaarkiis ayaaba sixir ka daran, fahmaysaa? Waxaa laga yaabaa iyada inta biil la siiyo oy waxeeda ayuuta meel dhigato, oy waxeeda dhurato, oy waxeeda koombo ku ridato, oy waxeeda isgaarsiisato, aaba laga yaabaaba suu u sugaayay, Allah, bishii dhammaata, sanadkii dhammaata, haddaa uniform lagu weydiinaa, haddaa buug lagu weydiinaa, haddaa hebelow lagu weydiinaa, haddaa kii kale lagu weydiinaa, suu u leeyahay inaanba la weydiininba. Xaaji, hadee waan isdabarnay, waxaan arkay inay baryahan kaa yara taallaan arkay ood si usii leecsan tahay. Haddii waan isdabarnay, annaga xagganaga problem ha ka qabine, xagga ilmihii kale iyo ciddii naga horreysay xaggooda xalli. Wax yar oo jacayla oo naxariis lagu daray yay hoosta uga dhiibtay, hoos ka siidii ay dadka sheegayeen, fahmaysaa? Wax yar oo jacayla oo macaan yay hoos ka siisa. Marka gabdhow, khash baa idin siinaya, bahweyn ahow ama bahyar ahow, khash baa idin siin. Haddiiba naag lagula qabo, khash baan ku siinaya, iga baro, fahmaysaa? Wax tartiib iyo qabow iyo maslaxad iyo raxmad iyo jacayl lagu waayena qababax iyo qaylo laguma helo, never ever. Adiga cunuga aad dhashay oo yarka ah, ama 5 jirka ama 4 jirka ah, horyaa kusoo dheh, bal isbedelka u dhexeeya bisa fiiri. Ama waxaa ku dhahdaa, hooyo hebelow, kaala macaanow, kaala qurxow, kaala qalbiyow, kaala wiilkaygiyow, hooyo macaanow, waxaas maaragtay, si qabow oo naxariis la u dheh, wuu kuu sheegaa. Haddaad laakiin u la soo orodo oo xagga kasoo qaylisidoo xagga kasoo alalaastid sida geenyadiyo, difaacu galaa. Wuxuu dhahaa, hadda adoo u sheeginayba saan falaysaaye, haddaa u sheegto soo babdhe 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 lagaama siinaayo, uu leeyahay, fahmaysaa? Babdhe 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 soo lagaama siinaayo haddaa u sheegto, uu leeyahay. Waa cunuga adiga dhashay. Micdalaahi qofaad adiga dhalin oo jara is aragteen isagoo 20 jir ah iyo kusoo leedahay, fahmaysaa? Wax naxariis iyo raxmad iyo jacayl iyo qabow lagu kala waayey, kulayl laguma helo. Haddaa idin sheegaa, kulayl laguma helo. Ama keligiisa ha kugu ahaado, ama ha kula qabo, ama yuuse kula qabin, nin walba naxariista iyo deganaanta iyo qabowga waxbuu ku leeyahay, waxii buu ku leeyahay, ma fahmaysaa? Adigase markaad noqoto qof asaga isgaarsiisan oo asaga isku fulan, oon laadlaadin, oona nin u jilicsanayn, oona nin u dabacsanayn, oo ad adag markaad adiga noqoto, asagaa nahdhe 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 ku daba dhihi, ma fahmaysaa? Markuu arka inaad gurigaada, ilmahaada, nadaafadaada, noloshaada, quruxdaada inaad ku mashquulsanto markuu arko. Waa fahanteena u malaynaya. Ducadaana waa ducadii rabaayadda kaaga dhigi lahayd, ducadii kuu rabayn lahayd waayo oo rabaayadda kaaga dhigi lahayd. Soo khilaaf idinma dhex yaalo, soo madmadow idinma dhex yaalo, awlaadda soo ma kari li'id, aabba kula qabta ma haysatid, soo maahan? Adigana saanay kugu soo noqdeen, soo maahan? Waatanaa tii kuu rabayn lahayd oo jilbaha dhulka u dhigi lahayd, yaa jilbaha tii dhulka u dhigi lahayd. Adaa dhihi doono noloshuba anay ii kuftay, Noloshaba anay ii kuftay adaa dhihi doono. Keliya xisaab la'aan iyo cadad la'aan ma aqrisan kartaa salaada subax, salaada cishi ma aqrisan kartaa labada waqti? Haddii kaloo ahayn shanta waqti oo salaadaha ma aqrisan kartaa adoo 100, 50, 20, 40 intaad ka awoodda ka aqrinayo, Ilaahayna tala saaranayo oo talada u dhiibanayo? Ma aqrin kartaa? Ma aqrin kartaa? Insha Allahu tacaala rabaayadii la sheegayay iyuu kuu noqonayaa. Jilbuhu dhulka dhigaa, jilbaha uu dhulka dhigaa. Adaa dhihi doono noloshaba anay ii kuftay, adaa soo dhihi doono. Fahamtay? Ducadaa ku baraa, waxba warkiyaa idinku daahin, ducada ayaan ku barayaa. Ducada waa sida tan: Allaahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina wahdinaa subula asalaam wanajinaa min aldulumaati ila annuur. Allaahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina wahdinaa subula asalaam wanajinaa min aldulumaati ila annuur. Adaa dhihi doono noloshu anay ii kuftay, nolosha la sheegayaba anay ii kuftay. Allayleh, maanta unbaa booska aan rabay, maanta unbaan taagana hadday doontaa booska aan rabay. Insha Allah waan kaga faa'iideynaa ducooyin kale iyo suurado iyo aayado la aqrinayo oo la talantaali loo aqrinayo, oo haddii lagu dhibaateynayo, hadduu dhib kugu socdo, haddii sixirkaada la cusboonaysiinayo, wax walba Ilfisaa idiin joogto insha Allahu tacaala. Ilfis aa idiin joogto. Waa la wada dagaalamaynaa xasid, jilbahana dhulka ugu xiraynaa xasid insha Allah. Caafimaad iyo cimri dheer ayaan inkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.